Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga Maxamed Soomaaliya, YouTube channelka daqada hoosana waa Maxamed Soomaali channel. Waa maalin kale iyo muuqaal kale oo cusub. Saaxiib yar, waxaan ku suganahay qabriga Sheekh Abu Barkhadle. Goobtan waa goob taariikhi ah, waxay dhisantay kumanaan sano ama 1000 sano muddo ah. Goobtan sanadkiiba hal mar waxaa yimaada dad malaayiin qof ah oo soo siyaarta sheekha. Goobtan waxay caan ku tahay bariga Somaliland. Goobtan waa meel taariikhi ah, taariikh rasmi ah oo jirta oo xaqiiqo ah oo dhulkeena ama sanadadeena waddankeena lagu maamuli jiray laguna hayn jiray weeye. Saaxiib yaal, waxaan ku leeyahay muuqaalkan hadduu kusoo gaadho subscribe, like, share, comment, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Maxamed Soomaali channel. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Let's go. Arkaysaan waa masaajidka uu dhisay sheekha weyn. Waa masaajidka sheekhu ku aasay. Sheekha lagu magac daray meeshan ama Sheekh Yuusuf. Halkan way xidhan tahay, inkastoo aan dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee goobtan joogin, aan kusoo beeganay waqti aanay mas'uuliyiintu joogin, laakiin goobtan waa goobtu ku aasnaa sheekhu, way xidhan tahay. Halkan horena waa masaajid, bartani waa masaajidkii lagu tukanayay, halkanna waa goobta masaajidka. Way isku furan laakiin gudaha ay ka wada xidhan yihiin. Halkan waa xabaalo. Xabaalahan waa xabaalo ka naqshad duwan. Xabaal xabaalo eegi nama jirto. Xabaashaas waa gaar, xabaashan waa nooc kale, xabaashan waa naqshad gaar ah, xabaashan waa naqshad gaar ah. Haddaba naqshadan dhan ee meeshan dhan la dhisay masaajidkan iyo qudbigan, naqshadan oo dhan qofkii keenay xabaashiisiina waa tan, oo isaguna halkan qolkan ay gudaha kusii jirtaa. Waa goobtan aad iyo aad qabowda. Waa halkan masaajid baad moodaa, qudbadii masaajidkana waa taa. Hore ayaynu socon doonaa. Sheekhan sheekhii kale ee naqshada la keenay isna halkan buu ku aasan yahay. Waa tan, isna waa qolkan buu ku jiraa, gudihiisa ayuu ku jiraa. Waa tan naqshadana waa naqshad iyadii oo kale ka duwan, waa naqshad nooc kale ah. Waad arkataan xabaashan soo dhisantay iyo tii hore soo dhisantay isku midba maaha, iskumana dhawaa. Meeshan waa sidaas oo kale masaajid ayaad moodaa, khudbaddii masaajidka oo kalena waa loo sameeyey, maasha Allah. Midda kale sa arkaysaan halkan oo dhan, waddankan oo dhan waxa ku yaalla waa xabaalo, waxa ku aasanna waa dad, halkaas kalena waxa ku aasan qof. Naqshadaasna waa naqshad naqshadahan oo dhan ka duwan, waa naqshad nooc kale ah. Xabaal naqshad naqshad u eegna ma jirto, sida arkaysaan. Assalaamu calaykum ya asxaab qubuur baa la dhahaa marka xabaala marka koodii soo gashid. Waddankan waxa dad ku aasan 1000 qof way ka badan yihiin. Goobta inta dhisantayna waa 1000 sano wax ka badan. Dadku inay 1000 ka badan yihiin baa laga yaabaa. Xabaashan kalena waa naqshad naqshado hore ka duwan, waa naqshad nooc kale ah. Tan waxay u dhisantay sida masaajidka oo kale. Waa idinka arkaya, halkaa mid kale ku aasan, halkan waa dad kale ku wada aasan. Dadkan waa dadkii deegaanka halkan ku aasan. Dadkan kale naqshadaha duwanna waa dadkii aasaasayaasha ahaa ee meeshan ee culummada ahaa. Waa naqshadan way ka duwantay, nooc kale weeye. Naqshadaa loo dhisay masaajid maxay ahayd, xabaasha kalena way ka duwan tahay. Naqshad naqshad u eegna maba jirtaba meeshan. Goobtan wallahi waa goob cajaayib ah oo qadiimi ah oo xikmad badan ku duugan tahay meeshan. Wallahi halkaas waxa ku yaalla, waxaana noo sheegay inay goobtani ahayd goob xarun lagu dhigan jiray diinta Islaamka, xagga Carabida, wax aqoonta adu aqoon oo dhan ayaa goobtan lagu baran jiray. Goobtan waxaa la sheegay qof kasta oo hal mar yimaada inuu xasilooni iyo firfircooni ku dareemo halka mar uu yimaado goobtan. Goobtan waxaad ka garanaysaa in ay qadiimi tahay oo xaruntii aqoonta ee cilmiga ee aasaasayaasha diinta Islaamka ay ahayd. Waxaad ka garanaysaa saa loo dhisay. Waa goob aad iyo aad qadiimi u ah. Halkaas sare saad arkaysaan, goobtaas sare waxaa ku qoran af Carabi ama ah wax nooc kale ah oo.
Oo aan aad iyo aad loo fahmin alif ba taasa bartii laga bilaabay ahayd. Imika halkaa waxaa ku qoran alif ba taasa. Waan tusi doonaa.
والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. Waxaynu caawa u fadhinaa ziyaaradii Sheekh Yuusuf Alkownayn ama Sheikh Barkhadleh, ninba sida uu u yaqaano. Sheekh Yuusuf Alkownayn wuxuu ahaa weli Ilaahay oo ka mid ah awliyada kibaarka ah ee waaweyn ee diinta soo gaadhsiisay geeskeennan Afrika ama dhulkan loo yaqaanay Ardulxabash waqtigii hore. Wuxuu ka mid ahaa raggii ka soo tallaabay Ardul Carab oo ku yimi diin fidin. Taariikhdiisa intii uu jiray oo dhanna waxa uu ku dhammeeyey cimrigiisa fidintii diinta Islaamka. Waxaanuu ahaa macallinkii koowaad ee ku turjumay xuruufta Qur'aanka ee alifbedka amase alifka loo yaqaano luqaddeenna Soomaaliyeed higaadda ku turjumay, oo iyadoo afatxaa ikisraa'i udumaa-u xaalku yahay oo midhkaa mooyaane aan af Soomaali lagu aqoon ayuu turjumay oo alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif la goda yidhi, oo dabeedna sidaa ay ku sahlanaatay higaaddii Carabiga ahayd ee ku adkayd carruuraha markii hore. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sugay in awliyadiisa la weyneeyey. Faqad ahbata Allaahu tacdiima alambiyaa'i waalawliyaa'i fi lqur'aani alkariim. Ilaahay wuxuu ku sugay kitaabkiisa Qur'aanka ee kariimka ah in la weyneeyo oo la sharrifo oo la tacdiimiyo, la xurmeeyo awliyadiisa iyo ambiyadiisaba. Nebiyullaahi Maxamed oo ugu sarreeyey ambiyada iyo awliyadaba ayuu Ilaahay ka warramay oo wuxuu yihi: wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Nebi Maxamedow, fadliga uu Ilaahay ku fadilay wuxuu ahaaday mid weyn oo sharaf iyo qiimo leh. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran litu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu. Ilaahay wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, waanu ku dirnay adiga oo markhaatiya oo bishaaraynaya oo digaaya ciddii ku rumayn weyda ee waddada xaqaa ka baydhana aad naar uga digayso, ciddii waddada xaqaa rumaysee raacdana aad ugu bishaaraynayso janno iyo nimco. Maxaanu Ilaahay kuu dirnay buu yidhi? Litu'minuu billaahi.
Meeshan xabaalo aad iyo aad u tiro badan ayaa ku yaala. Xabaalaha halkan ku yaala 1000 qof way ka badan yihiin. Xabaalahan ayaynu mid walba dul istaagi doonaa. Xabaalo waa kuwan gebigoodba si xabaalaha kale loo dhiso si ka casriyeysan ayaa loo dhisay. Bartani waa qudbigii weynaa ama masaajidkii weynaa. Halkaas ayaa laga galaa, sheekhu ku aasiyey gudihiisa. Halkan kalena waa masaajidkii iyo khudbadiisii. Halkan waa xabaalo. Meeshan oo dhani waxa ku yaalla waa wada xabaalo. Goobtaasna waa wada xabaalo. Waa xabaalo waxaasoo dhani. Goobtan waa goob mudan in la ilaaliyo oo taariikhdeena iyo xasuusteena loo ilaaliyo. Goobtan hore ayaan xagga hore u socon doonaa oo halkan qaybtii masaajidka iyo qaybta kale waynu ka tegi doonaa. Qaybta xagga laga soo galo ee afaafka hore iyo xabaalaha ayaynu sii mari doonaa, kadib ayaynu saa uga bixi doonaa. Halkan waa ardaa, halkaas shay waa ardaa, xaggaas shay waa ardaa, meel kasta ood aragtaaba waa ardaa. Oo waxa fadhiista dadka halka mar yimaada sanadkii ayaa goobahan dhista.
Oo fadhiista halkan. Imika saad arkaysaan waa barxad weyn, garoon weyn ayay noqonaysaa oo waxa fadhiisan kara dad soddonaan qof, 30 qof, wax saa'ida saa dheer ayaa fadhiisanaya. Goob kasta aragtana waddankani u buuxsamaa halka mar ee la yimaado sanadkii. Sana noo sheegay, waddankani waa wada xabaalo. Halkan ilaa iyo halka laga soo bilaabo Aw Barkhadle marka saa uga soo baxday iyo goobtaa soo gaadhaysa waa wada xabaal. Meel kastana waxa ku yaalla waa xabaal. Marka waxaad ku garanaysaa goobtan inay qadiimi tahay oo ay xasuus gaara leedahay. Qof kastoo xabaasha yimaadana, waa tii la odhan jiray, qof kastoo maskax qalbigiisu indigaa waa adkaadaa, ha tago xabaalaha si uu u soo rumaysto xaqiiqada dhabta ah. Halkan ha la yimaado oo xasuusteeda ha la ilaaliyo, saaxiibi ah.